Aan ku caayay muud ii gal iyo aamus uma dulqaadan karo. Waalidkaagaan caayaya muud gal ma yeeli karo. Nin shaqaystaana horta, alxamdulilah. Dadka dabarsada koombada dhigtay dee layfafka galana ma ahi, Ilaah baana ka magan galay, mana geli doono insha Allah. Wareyso horena waa kaga bixiyey.
Waa tahay. Dhaqaale markaa soo galaa TikTok iyo muuqaalada aad duubto?
Nin waxna ma xayeysi horta ani.
Maxaa talent adigu ku jirta TikTok?
Nin anigu talenti inaan ku joogo adaa ka markhaatiya, waayo 2,200,000 ma gaarin haddaanan talenti ku joogin. Anigu ma jaas mana xiso. Qalad baa iga dhacay.
Waa tahay.
Bulshada reer Mudug horta waa idinka raaligelinayaa. Ninkii qaladka aan u geysta walaalkayna waa ka raaligeliyey, mar labaadna waa kaa raaligelinayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ka raaligelinayaa.
Waa tahay.
Nin TikTok inaan soo galo horta ma ahayn jooskayga, ma ahayn. Nin Daauud la yidhaaho saaxiibkeeya, Daauud Maxamed Cabdi, halkaana ka salaamaya. Kambaniga weyn ee Somali Sports buu ka tirsan yahay.
Waa tahay.
Baa maalin waxaa jirtay xarun baa laga furayey Somali Sports magaalada Garowe. Marka meel markii la furayana waad ogtahayo xayeysiin baa dadka loo dira ah. Marka wuxuu yidhi dad tiktokeraha meesha la fadhiyay, madal la fadhiyay, wuxuu yidhi dad tiktokeraha baan u dhiibaynaa carwada, ayagaa kala kicinaya.
Waa tahay.
Markaasaa dad baa lasoo tiriyey waagaas kacsanaa. Markaasaan ku yidhi, war anigu tiktoker baan ahay.
Waa tahay. Markaas kuma samaysanayn?
Waan haystay.
Laakiin Ah, waa tahay, bawlar ma
7,000 aan marayay. Markaasaan ku yidhi, war aniba tiktoker baan ahay. Markaasuu igu yidhi, tiktoker baa tahaa, maxaa haysataa? TikToka akoonkeygaan galay, 7,000 baan tustay oo markaas aniga aan u arkayey inay wax weyn yihiin.
Waa tahay.
War meel iga fadhiiso yidhi, niyo anigu waan kugu arkay, dadkii kugu arkay. Ereygaasaa marka dhiirgeliyaan ka qaatay, asna aada u salaamayaa. Hadalkaas asi wuxuu u yidhi si caadiya, laakiin aniga dhiirgelin bay ii noqotay.
Waa tahay.
Marka maalintaasi wixii ka dambeeyey gabar Ifaan la yidhaaha magaalada Garowe timaaday. Waan isku wanaagsanin, Garowe joogta, tiktokerad ahayd. Ifaan waa taqaanaa, Ifaan Mahad. Soo dhaweynteeda marka qayb ka ahaa. Kadib dadka muuqaal ay wada duduwanayeen, ayadaa marka waxay tiri, dadka o dhan muuqaal bay wada duduwanayaane, adu muuqaal maad duubatid? Oo muuqaalka muxuu tarayaa baan ku yiri, waa xasuustaa.
Waa tahay.
War wax waalan baa tibi igu tiri, kaale teleefon soo modataa, teleefon qof u dhibo, muuqaal socda TikTokgayga waa laga helayaa. Muuqaal socdaan soo duubnay, aan gacanta is haysano walaashay. Aad baan Ha, aadaan u salaamaya.
Idinku socotiin.
Muuqaalkii baa marka ayada ii tirgaraysay, ma aqaan meel aniga idin laga mariyo, ayadaa ii qurxisay, TikTok ayadaa gelisay, ayadana isku ataagaraysay.
Waa tahay.
Marka muuqaalkii baa ii kacay, isla maalintiiba waxaan gaaray 10,000.
3,000 kusoo birtay.
3,000 aan kusoo biiray, 10K baa marka gaaray. Waa u qaadan waayey. Maalintaa wixii ka dambeeyey xoog baan saaray. Marka yar waxaa jira isna oo saaxiibkayga inaan tiktoker noqdo magacan maanta leeyahay Allah subxaana watacaala ka soko ninka sababay, nin waxaa la yihahdaa Maxamed Cumar Shariif, walaalkay aadaa ku salaamaya, marna saaxiibkay.
Waa tahay.
Meega la yihahdaa ninkaas.
Marka magacan maa kusoo gashay Goodgesi mase magac kale ku qornaya?
Nin waxaa igu qornaa goalkeeper Geesi baa igu qorneyd, ilaa hadda magacayga hoose haddaa aragtid kama masixin. Marka adigu waayahan marka aan xogo aan soo kacay baa waxaan dhihi jiray goodka kubadda cagta waa Ronaldo, maya, goodka adduunka waa Ronaldo, koodka Soomaaliyana waa ani.
Waa tahay.
Ereyga good marka saasuu ku yimi.
Marka waa iska soo gaabisay, Goodgesi ayaa ka dhigtay. Meesha goalkeeper ay ahayd.
Ha, maya, nicknamekayga hadda magaca ugu weynaa la yaqaano waa Goodgeesay. Marka Goodgeesi horta ereygaas saasuu ku yimi, laakiin marka hore goalkeeper Geesi baa igu qornayd labada dhinacba.
Waa tahay.
Marka ninkaas saaxiibkaya sharaf iyo karaamo, asoo shaqadiisa iga imaan jiray siduu muuqaal ila duubo, saaxib.
Waa tahay. Geesiga marka uu ka yimid asaga ma magac hore lagu yaqaano ahay?
Niyo Geesi waa ujeedaa dee waa dhadhaawacanahay. Geesi saasaa lagu bixiyey.
Banooni ma ku dhaawacantay?
Niyo waa iska nin iska waxaan ahaa iska foodo badan ba ah waaga yaraa. Ciyaal xaafad baa la isku dhagaxin jiray, waa taqaanaa, ciyaal weeraa la iska ahaan jiray, xaafad xaafad, waraf, dhagax, tabey bahasha la dhahaa.
Waraftuuraa kamid ahayd.
Ha, marka qoladaas markaan yaraa noocaasaan iska ahaa. Marka waa kaa asxaabtaydana aad u salaamaya.
Waa tahay Geesi, waa soo gabagabaysanaynaa. TikToka markii aad soo gashay caan aad noqotay, maxay noloshaada ka bedeshay inaad caan noqoto?
Niyo nolosheeda waxay ka bedeshay waxna niyo horta waa negative weeyaan, wadna waa positive weeyaan. Dhanka wanaagga markaan ka eego, maanta waxaan ahay dee qof albaabku istaagaan laga celidhin.
Waa tahay.
Nolosheeda horta taasay ka bedeshay. Tusaale oo kale, Albaabkan hadda aan ka soo gelayay waa ujeeday.
Laguma weydiin.
Waxba lama weydiin, xaggee u socotaa waxa lama oran. Ayaga islaamay, ima xabeeyey, kadibna waa iska soo galay, waad arkaysay.
Waa tahay.
Faa'iidaas oo kale uu leeyahay. Khasaaro badanna uu leeyahay.
Waa tahay, maxaa kamid khasaare?
Khasaaraha badan wuxuu leeyahay ma dagaalami kartid, tusaale oo kale.
Waa tahay.
Dadka waa iska dagaalama, ma ogtahay? Ma dagaalami kartid. Haddaad dagaalantid fara lagaa soo qabanayaa, meelaha qaar ma aadi kartid, waxyaaba qaar kuma hadli kartid.
Waa tahay, waa inaa is xirtaa marka.
Xub baa ku jirtaa.
Waa tahay. Ma la dhihi karaa xabsi nololeedaada aad gashay?
Xabsi albaabka habada ka furan baan ku jirnaa, waa iska soconaa mooyaane.
Waa tahay.
Xabsi baan ku jirnaa. Qofaan ku garanayn oo ku caayaya arkaysaa, qofaan ku garanayn oo wax aada ka halaysa aysan jirin ku caayaya jira.
Dadku ammaanaan arka aan ku oqonaysan.
Ku ammaanayaa arkaysaa. Moor haddana waxaad arkaysaa mid shalay ku caayayey oo maantana ku ammaanaya arkaysaa.
Waa tahay.
Sportska marka waa TikTok dhibaatadaas uu leeyahay. Hadda tusaale oo kale, ciyaarihii gobollada Puntland qalad baa iga dhacay.
Waa tahay.
Bulshooyinka reer Mudug horta waa idinka raaligelinayaa. Ninkii qaladka aan u geysta walaalkayna waa ka raaligeliyey, mar labaadna waa kaa raaligelinayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ka raaligelinayaa.
Waa tahay.
Gool baa laga dheliyey, macalin ku-xigeen anoo ah inaa aragtaan umalaynaya muuqaalkaasi. Xamaasadii baa i kacday, waxaan sameeyay inaan garan waayo, waa kab baan la baxay, ninka kab baan ku dhuftay.
Waa tahay.
Qof kale hadduu ahaan lahaa lama buunbuuniyeen, lama sheeg sheegeen, barteeda lagaga tegi lahaa marka.
Waa wax intaad caan noqon ka horna wax laga yaaba inaad samayn jirtay, laakiin aan cidna wadi jirin ahayn.
Waxaas wax ka daran baan samayn jiray.
Waa tahay.
Cid isoo hadal qaadi jirtana ma jirto. Marka caanimada dhibaato weyn bay leedahay, mar waliba faa'iidadeeda iyo dhibaatadeeda badan.
Noloshaada dhaqaale ahaan maxay ka bedeshay?
Niyo wax ay iska bedeshay anigu ma jirto. Anigu nin shaqaystaana horta, alxamdulilah. Dadka dabarsada koombada dhigtay dee layfafka galana ma ahi, Ilaah baana ka magan galay.
Waa tahay.
Mana geli doono insha Allah, wareyso horena waa kaga bixiyey.
Waa tahay. Dhaqaale makaa soo galaa TikTok iyo muuqaalada aad duubto?
Niyo waxna ma xayeysiyo horta ani. TikTokan happy baa ku joogaa baan ku uri, farxaddaydan ku joogaa, waxna ma xayeysiiyo. Haddaad aragto qofaan waxaan xayeysiinaya waa qofaan anigu weji aan u hayo
Waa tahay. Waad lacag u qaadanaya.
Aanan ku xirin wax sharuuda weeyaan. Lifena weligay ma ciyaarin. Aan ku caayay mute ii gal iyo aamus uma dulqaadan karo.
Waa tahay.
Waalidkaagaan caayaya mute gal ma yeeli karo.
Waa tahay.
Hooyo iyo aabbo qiimo, waalidka qiimihiisaan garanaya. Ani qof wax soo bartay baan ahay, anaa kaa sareeya, aamus baa lagu leeyahay, ma hadli kartid. Markaasaa nin hooyadaada caayaya saa u daawanaysaa, mana oran kartid hooyaday maxaa ku caayaysaa, waayo adaa isdhigay. Lax waliba halkiis dhigtaa lagu bireeyaa.
Waa tahay.
Waxyaabahan lifeka ah ku nacay waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waa tahay. Geesay, qof walba TikToka talent ku joogaa. Maxaa talent adigu ku joogaa TikToka?
Niyo anigu talentii inaan ku joogo adaa ka markhaatiya, waayo 2,200,000 ma gaarin haddaanan talentii ku joogin. Anigu majaas mana xiso.
Waa tahay.
Cawaaqibka markaa taagan baan bulshada la soo wadaagaa.
Waa tahay.
Nin dee iska waxa fanin waan ahay oo mararka qaar ciyaara sports waa ka hadlaa, nin reaction ka bixiya waan ahay. Keliya anigu siyaasad baana gelin. Waa laga yaabaa maamulkaasi maalintii xafladda ay leeyihiin oo kale inaan usoo hambaliyay, laakiin dhaliil ma galo, siyaasad kale ma galo.
Waa tahay. Laakiin dhaliil iyo
Tusaale kalena waa ku sheegayaa, qofka hadduu waxqabad la yimaado, hadduu siyaasi yahay xitaa, qofkaasi inaan picturekiisa soo qaato mudnaantiisa waa siinaya.
Waa tahay. Inta badan sidoo kale dhalinyarada dhiirigelidaa talentiga iyo kusoo gala social media.
Ha.
Ma jiraa muuqaal aad ka shanlaayday inta duubtay aad soo baahisay aad ka shanlaayday istiri alla ilahay qiyamkaaga iyo valuega uma qalmin muuqaalkaas inaad sameyday?
Anigo may, badanaa muuqaalka anigu markaan duubayo oo muuqaalan ka fiirsaday. Dadka muuqaalka iska duubay dee iska dhigana ma ahe. Muuqaalka markaan duubo marka hore horta anaa daawada.
Waa tahay.
Marka hore anaa daawada. Ereyga xanaf leh haddaan ku hadlay dadka gadaal iska qabtaan ahay. Muuqaalkaas soo bilaaba haddana.
Waa tahay.
Mara weliba wax wanaagsanba bulshada.
Weligaa muuqaal inta baahisay ma ka bixisa haddana?
May, waa qof dee waxaa jira waxyaabo qaaroo dee qofka ku dhahaya iga saar oo kale, qof aad la kaftamay sidoo kale uu ku dhahaya ira saaxib ah waa iga saar oo kale, waa ku tixgelinayaa.
inuu gadaal ka soo Waa tahay.
Oka.
Dhalinyarada inta badan hadda si ay followers u helaan ama ay daawasho u helaan, waxay sameeyaan in ay waxyaabo qaldan sameeyaan, sida gabdhahoo kale inay jirkooda soo bandhigaan. Maxaa is leedahay way ku kalifaysaa qof dhalinyaro ah oo fursado badan heli kara oo caan ku noqdo inuu Waxaa sameeyo.
Niyo horta sifada ugu weyn ee TikTok dadka ay u adeegsadaan waxaa ka mid ah views-a. Wax kasta loo sameynaya adduunka waxaan ugu necb, adduunka maxaa ugu necba tahay? Adduunka waxaan ugu necbanahay naag isqaabisa. Adduunka maxaa ugu necbanahay? Waxaan ugu necbanahay hebel hebel. Adduunka maxaa ugu necban tahay? Adduunka maxaa ugu necban? Aakhirkii kan ugu dambeeya wuxuu leeyahay: adduunka waxaan ugu necbanahay qof Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku sallin waaye baan ugu necbanahay. Ku salli xabiibkaaga. Kama ahan inay nabiga ku salinayaane.
Followers ku raadinaya.
Followers ku raadinayaan. Waayo wax laga bilaabo fiiri adi, waxaan adduunka ugu nacbanahay saan iyo saan, adduunka waxaan ugu aakhirkii nabiga lagu soo gabagabeynaya.
Waa tahay. Marka nabigii followers ku raadsanaya.
Ha, marka dadka waxaan leeyahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mudnaan buu naga mudan yahay. Waa karaamo badane, waa sidqi badane, waa daryeel badane. Adduunkan qofkii soo mar waa kii ugu qiimaha badnaa, waa macalinkii adduunka. Marka Nabi Maxamed haddaad views ku raadinayso si nabdoon oo caadiya dee, amba waan idhahdaa maalinta jimcaho kale, waa maanta maalin jimcaha ee nabiga aan ku wada sallino, shakhsiyadeedaan dhahaa, ceeb ma aha. Laakiin dad markaa nin sheekha ila soo hadlay, "Subxaanaka yaa cadiim waa adeegsan kartaa," buu yidhi. "Hoo baarudna waa adeegsan kartaa, wa min alaayaati ka reeb."
Waa tahay.
Marka qofka moogtaa balliq cani walow aaya way moogta, qofka aayad hadduu kusoo gaarsiiyo
Wayna qaadataa.
Dhegsiis lama noqdo moogta. Waagan iskuulka dhiganaya waxa la dhihi jiray moogtahay, idnaan laa yatacallamaani, qof xishood badan iyo qof kibir badan labada wax ma bartaan moogta, ama qof isla weyn. Marka sheekhaasina aadaa u salaamayaa. Maalintaas ay ugu dambeysay horta wa min alaayaati inaan dhaho, laakiin muuqaaladeeda hore haddaa aragtid
Waa ku jiri jireen.
Ha.
Marka axya
Hadda waa soo koobay, hoo baarud axyaa dunya axyaa zaman baan ka dhigaa.
Labada isku qaataa.
Labada isku qaataa.
Subxaanaka ya cadiimna waa joojisa ayadana.
Subxaanaka ya cadiim waa joog, laakiin waxaan ka yaaba markaan arko subxaanaka ya cadiim waa dhahaa, waa subxaanaka ya cadiim dee waa ereyga iska caadiya. Ereyga hoo baarudna dee waxa weeyaan waxaa la cajibtoo kale weeyaan.
Marka ma kelimad af Soomaali miya, ma Carabiya, mase waa
Iska hoo baarud dee waa nin wariyaha oo mihnada wariyaha ku jira, abwaanna ah, oo Soomaalida oo dhan laga yaqaano, geyga Somaliland weliba. Cabdi Cabdi Good baa dhihi jiray.
Good.
Marka asaa dhihi jiray hoo baarud, waxyaabo ka yaabuu dhihi jiray, war waxaan waa hoo baarud.
Waa tahay.
Marka Cabdigood aan aad u daawan jiray, asna waa salaamaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.